Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Baydhabo nooga soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa soo dhoweeyey dhiggiisa wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka. Soo dhoweyn kadib wafdiga waxay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo ay ka wada hadleen safarka ujeedkooda magaalada Baydhabo. Warbixin dhiibid kala warqaadasho iyo isxog waraysi kadib, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxay dhagax dhigeen waddo dhererkeedu uu noqon doono 3 kilomitir iyo bar oo ah halbowlaha magaalada Baydhabo, waddadaasoo laga dhigi doono waddo laami ah, waxayna waddadaas ahayd waddooyinkii saameynta weyn ay ku yeesheen dagaaladii sokeeye ee dalka, waxayna isku xirtaa bartamaha magaalada Baydhabo iyo magaalada qeybaheeda kala duwan, waxayna muhiim ay u tahay isu socodka gaadiidka ee dadweynaha magaalada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay faa'iidada waddadan ay u leedahay magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed wasiirka maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Bacda salaam, alxamdulilah, eeda aan ka faraxsagna geeka shaqadan lakuqobadoo hayo Baydhabo, khaasatan wadadan iska hiraasu Baydhabo iyo Xamar oo mayla raay geeka dayacatirka bilaawadi. Eedeeda aan ka mahadnaqaan intii ha ku shaqayti iyo wasiirka oo isiyo wafdigay geeka nin dhagaxa dhigoo hayaan furitaankii wadadaas. Wal farxad laha koobo karo ma aha, sidiiba ummado geeka wali ka noola Ilaahay injideeyay jidida wadadan. Wadadaas haddii in la hayno meelo maraaw iyo meel nis maraaw iyo meel mayl raay la diraw male.
Dr. Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo bilicdii iyo horumarkii lagu yiqiinay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya.
Inaan halkan Baydhabo imaado markii iigu horreysay weeye Baydhabo. Dalkan quruxdiisa iyo sida uu yahay markaan ka soo duulay Muqdisho ilaa halkanaan soo gelaynay hoostaan eegaya diyaaradda. Marka quruxda iyo nimcada dhulkan taalla ta gudaha ku jirta iyo tabadda ku jirta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay na tuso oo aan wax ka qabsanno. Ilaahay nabad hayna siiyo. Nabad la'aan waxba lama qaban karo. Waxaan ku faraxsanahay waddadan maanta intii ugu horreysay oo aan odhan karo waa dhowr tallaabo ayaan dhagaxeeda dhignay. Waxaan dhagaxeeda dhignay 3 kiilo iyo badh, 3 kilomitir iyo badh. Wax yar weeye oo kooban, wax yar oo kooban weeye.
Xasan Xuseen Maxamed Eeley, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey howlaha adag ee wasaaradda maaliyadda ay ka qabanayso guud ahaan gobollada dalka, wuxuuna mahadcelin u jeediyey sidoo kale Bangiga Adduunka.
Wali kale eedan ka faraxsanaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo geeka nasiib shaynagatay inay magaalada Baydhabo markii in horreeytay usulugtiisa dhig, haddana nasiib an waaldhaday inuu 3 kilomitir ibar laame dadkun oo us geeka magaashay us galan oo us dhakaa heshiid inuu us nasiib an waaldhada us naftiis eedaa anka nasiib anka leey, waana ununa eedaa nin farxad geliyaas. Ummadun deegaanadun ha ku jeedo, sida wasiirka bu USA sheegay, wal xaqiiqe waay wal geeka us ama isku erri ma ah dhibaato badhiido dadkan korreeyo dhabka ka dhihay dadka deegaanadun waay. Hooba masiibo dhiiday dalkun Soomaaliya 27 sano burbursanaayay, masiibo dadka dhiidina dadka in korreeyay haayeenoo baaba'eenoo hoo dhin walba an baaba'een yoo haayeen. Wali fadaane walaagaas yooga ee ini liinkahu sidii ummadda bannaanka jarto oo sida sheegay wasiirka adduunka sida Afrika ama dalalka Asia ama dadka horumarka hadda raadiyahay inay unu naftaan kano horumar raadino, gaar ahaan haddana Soomaaliya naftiya ba hadda isbedeli wali gallay weji cusub oo la eraw federaal.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo HBC, Baydhabo.